Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washu'uun xayaa. Ilahi subxana watacaala ayaa mahadle bifadlihi wamani wa ixsaani. Allahaas ogolaashiis ku hadlayno, Allahaas awal aakhira maarta bini aadan naga dhigay saa u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa ka muuqanay, kuma adiga tahay, yaa la hadlaysaa, yaa kasoo horjeedaa, yaa u digaysaa, yaa ka digaysaa. Shalay yaa la hadlaysi, hadda yaa la hadlaysa. Maxaa warkaaga iska bedelay? Go'aan ma leedahay? Istiqaamo ma leedahay? Sayn miyaa tahay? Ma waxaa tahay ido mise ari cad? Ma arka arigu ordo oo riyuhu ordaan miyaa daba ordaa, mise adigaa orda? Wax ma urisaa? Aabbahaa muxuu taariikh lahaa? Awowgaa muxuu taariikh lahaa? Yaa qiyaamay aabbaha? Awowgaa yaa qiyaamay? Yaa cayda kuu soo dhiibay? Maxaa ku mutaysatay in lagu yidhaaha Hawiye futa Madoobe? Maxaa futaada looga sheekeeyaa? Waay ummad karaama le, culamo le, baalkii le, akhlaaqiyaadka noocaasa dadka nagula dhaqma. Maxaan uga jawaabnay? Reer bahal hore u soco. Adigu cidda oysaba ma la oysaa? Iskaa miyaa u qososhaa, mise qosolkaagu wuxuu ku xiran qof kale qosolkiisa? Maxaa ujeeddada caawa aan usoo galan usii socdo? Intaas waa ararta tolkii Hawiye ay tooshka Hawiye ka baxa. Laakiin waxaan rabaa inaan ku idhaahdo laba dhacdo oo labada maalmood oo lasoo dhaafo dhacday. Waxaa ku dhintay labeentii geesiyaalkii ugu muhiimsanaa xilliga hadda la joogo ee noo noolaa, waa Hilowle Gaab iyo Maxaas. Sidaa awgeed yaa ka shaqeeyey arrinka ayada? Waxaa ka shaqeeyey anigu sidaan aaminsanahay. Haddaad ida tahay adigu waa ku gaar. Biixi inta uu joogo waxaa dhiman doona hargaantiyaalka beesha Hawiye. Mar labaadaan kugu celinaya, Biixi inta uu joogo waxaa dhiman doona hargaantiyaalka beesha Hawiye. Waxaan rabaa inaan la hadla saaxiibkay Xareed Shiiraar. Xareed wuxuu la dhashay ninkii la dhihi jiray, haddii Ilaahay ku roon yahay, ina Shiiraar. Xareed waxaa la dhahaa, Xareed wuxuu la dhashay ninkii ahaa ninkii dhimanayey. Xareed waa nin harta Abgaala. Xareed waan la hadlayaa, Ibraahim waan la hadlayaa, Jenaraal Ibraahim Yuusuf. Waxaan la hadlayaa saaxiibkay ninka qaaligaa Xasan Dhicisow, Xareed Raage, Xareed Raage Shiiraar. Waxaan la hadlayaa ninka afhayeenka u ah Badbaado Qaran. Kulli waa Abgaal. Haddii aydnaan garanin wixii aad samayseen, Madaxweyne Xasan Sheekhna uusan garan wixii aad mudnaydeen, waad dhimanaysaan insha Allahu. Waxaana idin dili doonaa xog nin uu gudbiyey nin uu la shaqeeyo Jenaraal Bixi. Mar labadan kugu celinayaa, Xareed Raage Shiiraar oo ahaa taageerayaalka Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan oo maanta babligan kaaga sheegaya, Xareed Raage Shiiraar, wallaahi bilaahi tollaahi waa nin Warsangeli Abgaal ah, nin Warsangeli Abgaala oo Harti Abgaala. Inaan Xasan Sheekh Maxamuudow kuu ammaano wax danoo igu jira male aniga, laakiin 2 sano 3 sano lasoo dhaafay wuxuu ahaa taageerahaaga adiga. Yarka Gorgor ay u qoran tahay oo afhayeenka yarka Daa'uud oo afhayeenka Badbaado Qaran ahaa iyo asaga ila hadli jiray Farmaajo jooga muddo 3 sano 4 sana. Waxayna ii sheegayeen inay adigu u tahay ninka macnaha ay higsanaya inuu madaxweynaha noqdo. Biixiyaad u dhiibtay waana uu dilayaa. Haddii aadan aamini karin, waxaa ku aamintaa caawa idiin sheegaya. Caawa waxaa maxkamadda la soo saaray nin agteyda aniga muxtarimka ahaa oo Jeega la yidhaha. Jeego waa nin ayaan la sacada, waa ninka Cabdi Qowle la dhashay, waa istaafkii Jenaraal Caydiid, waa nin aan goobo badan oo dagaal wada taagnayn, waa nimaan socodkiisa aqaan, waa nimaan nafteedu ku aamini lahaa. Haddii Jeego uu Shabaab noqday, Biixi imisuu heli karaa oo qof oo shaqooyinka u qabato ciidanka la socota? Weli Hawiye waxaad mooddaa tolkay meel inay kala yihiin sifada idaha. Iduhu ma go'aamin Inay iswaardeeyayaan weli. Weli iduhu waxay isku hadlayaan aricad, aricada waardeynaya. Aricadku naftooday waardeysanayaan, idaha ma waardeynayaan. Idow Biixi ma laga yaabo inuu idin wanjalo. Weliba Biixi wuxuu dilayaa ninba ninkuu ka ragsan yahu dilaa. Qaraxa Shabaabku ay la haleeleen ina Cali Indhoole iyo raggii la socday, Qodqod, ninkii la dhihi jiray Kulane iyo Xasan Biibaaye iyo raggii lamidka ahaa oo la doonaya Geylac iyo in lagu dilo ninkii la dhihi jiray Jacfar iyo ninkii la dhihi jiray Sambalolshe. Xasan Sheekh Maxamuudow, Biixi iyo Qoorqoor wa isku shaqo. Aniga Caliyare qaraabaan nahay. Caliyare iyo Cali Daacuun iyo gabdhaha haddii Ilaahay Farmaajo taageeri jiro, Farmaajo habaryarihiisana wa isku shaqo. Ummad badan oo Hawiyaa aniga waa ila yaaban yihiin. Aniga ma munaafaqadaynayo, laakiin waxaan garanayaa ciddii igu digatay inaan digashadeeda u dhiibo, ciddii haddii Ilaahay kuroon yahay cadow iga haysana inaan ammaano. Example, waa dadkii Farmaajo la shaqaynayay. Haddii la yidhaahdo Hawiye iyo waxaa isdagaalay shaydaan, Hawiyaa gardaranay leeyihiin. Haddii la yidhahdo Hawiye iyo Shabaabaa isku qarxay, Hawiye Allaha dhammeeyo, Shabaab Allaha guuleeyay leeyihiin. Ninkii la dhihi jiray Shiikh Taataabtay, Sheekh Taataabtay, Sheekh Dhabaayey, Maraykankii ayaa yaabay. Ahmed Hirsi, the patient, the old patient women are juqjuq. Laa ilaha illa anta subxaanaka. Fiiri duq dhabahaas diinta sheeganaya. Fiiri, wuxuu leeyahay waa in la isqarxiyaa. Fiiri, wuxuu leeyahay waa in la isqarxiyaa.
This is what it is. Runta in la sheego lama ogola. Struggle-ka iyo jihaadka waxaa ka mid ah iyo halganka ummad lagu xoreeyo waxaa ka mid ah inaad adigu isqarxisid.
Kow. Okay, ninkaas Axmed Xirsiyaa la yihahdaa, the Imam Sheikh Hirsi. He was a nurses of the patient of the old women, and he was sexy في duq meel jiifta ilaa duquuli fi xamaam. Bal ninkaas asaga markuu soo gelaya habeenkii, ascadakum Allahi wa nawarakum Allahi wa sharafakum Allahi. Hawii waxay umaysaa sheekh caawa muxuu leeyahay? Ninkii Farmaajo taageersanaa waa in la isqarxiyaa uu leeyahay, waa in la isqarxiyaa oo la isku qarxiyaa halganka la halgamayo.
This is what it is.
That is what it.
Runta in la sheego lama ogola. Struggle-ka iyo jihaadka waxaa ka mid ah iyo halganka ummad lagu xoreeyo waxaa ka mid ah inaad adigu isqarxisid.
Oh, you are already Cabdi Xirsi, he was waa isqarxiyey. Ha, waa isqarxiyey, xaniyahu siibtay, jiyeerkuu furtay, habar meel fadhiso beeshan dhab ku siiyey. He was already waa isqarxiyey. Maraykanka waxaa laga rabaa ninkaas asaga ah oo terrorist ah oo hala isqarxiya leh in dowladda Maraykanka xubo kabaha weyn ay wax ka qabato. Taas waa siciid, waa in la isqarxiyaa uu taagan yahay. Annakana muxuu noogu sheegay? Dowladdan taageersanahay. Ninkaas hala isqarxiya leh iyo Biixi, wallaahi dadkay isu jecel yihiin. Ninkaas hala isqarxiye leh iyo Shabaabna dadkay isu jecel yihiin. Ninkaas hala isqarxiye leh ayaa Soomaali kula ah iyo ahlu ido. Laba, waxaan rabaa dad badanoo Hawiyaa waxay kala garan waayeen Qoorqoor. Wuxuu Xasan Sheekh Maxamuudow, Qoorqoor iyo Shabaab in isla dilo, isla dhammaystira maahane. Shabaab ninka waa la dagaalayaa. Qoorqooroo jooga been uu sheegay, waa been. Sababtana waa kuu sheegaa, Xasan Sheekh Maxamuudow, sababtu waa kuu sheegaa. Sababtu maxay tahay? Dhuusamareeb 20 kilomitr meel u jirtaa Shabaab joogaa, 300 kilomitr qaayibaa laga goobaa, qaayib, qaayib iyo Wisil aa laga goobaa. Fiil dhegtayda aawey, waa tanaa. Dhegtayda aawey, waa tanaa. Dhegtayda waa tanaa. Dhegtayda aawey, waa tanaa. Baan dhihi karaahe, waa tanaa. Maxaan ka doonaa halka? Maxaan ka doonaa dhegta Jamaal? Dhegtaada aawe, waa tanaa. Dhegtayda waa tan. Ujeeddo kale aan leeyahay Xasan Sheekh.
Maxamuudow, Hawiye bahaahin miya? Dowladdooda bahaahin miya? Waa kanaa ceel la helay iyo Xiin Dheere, Dhuusamareebaa laga baxaa, laba dulaal la maraa, waa dalaq. War waa maxay caawa nagu dhacday? Wabxo ninka jooga waa Jacfar oo la weerarayo, dhowr bilow joogaa. Qoorqoor ma oga Turki aad inta aad. Sidaa awgeed, Xasan Sheekh Maxamuudow, nabarka nugu weyn nagu yaalla oo Hawiye ku yaalla Qoorqoor waay. Qoorqoor in wax laga qabto iyo in Shabaab wax laga qabto in loo dhar dhigto waay. Qoorqoor fiiri, Galmudug waxaa ka muhiimsan iyo maamulka Qoorqoor iyo Galmudug waxaa ka muhiimsan in dadku Shabaab iska xoreeyaan si qarax dambe ay uga nabad galaan iyagoo beele ay joogaan. Maamul waa loo samay karaa, laakiin Qoorqoor ama ilaali ama ha ilaalinin, waxaa laga leeyahay meeshii la dhihi jiray, waxaa laga leeyahay meeshii la dhihi jiray hal marow madax yeeshay. Xasan Sheekh Maxamuudow, hal xabaan rabaa inaan ku sheego. Waxaa jira niman baro Talyaani ahaa oo fashiistihii la shaqayn jiray oo dhahay waxaan sugaynaa Danna de Guero, ayaan sugaynaa lacagtii dagaalka oo Talyaanigaan la dagaal galnay. Kuwo kaloo waxaa jira Siyaad Barre uga tagay saldhigyada oo koofi qalloocnaayo shaarba dheeraa oo Siyaad Barre sugaya. Qaar ilaa haddeertaan Biixi wuxuu aaminsan yahay dowladdii Siyaad Barre inay soo noqoto, asiga Farmaajo shaarba xun yihiin. Qoorqoor wuxuu aaminsan yahay kolley waa soo noqon doonaa Fahad iyo Farmaajo. Adiga waqtiyo kaagu dhiman doqon waaye, xisaab male, xasuus male, in la fahmi kara xataa uma haysto Qoorqoor. Hadduu og yahay in la fahmi karo, war Dhuusamareeb 20 kilomitr meel u jirto madaxweynaha u muuqata oo dhaawaca lagala soo gaaray caasimadda oo dagaalka Shabaab ka dhow yahay oo ka qarash yar oo ka shidaal yar oo ka gurmad badan oo diyuuradda halkan taagan tahay oo wax walba ka soo degayaan oo caasimadiiya oo 20 kilomitraa Shabaab joogaa. Qaayib, qaayib, qaayibaan goobaynaa, qaayib. Nimanbaa hadda ka hor Isaaqa oo dowladdii Siyaad Barre dhaliilaha waxay dhaheen dayuuradda naday ma soo duushay, hadday duushana garoonka Wajaale soomadayaay soomadagaay, diyuuradda Soomaalidu Wajaale ma timaaday dheheen, waa iska daba wareegtaa. Qoorqoorow dagaal ma galow, hadduu dagaal galana qaayib ma dhaafo, ma dhaafo. Dhuusamareebaa fiiri, dagaalkiyaa ii muuqda, halkanuu yaallaa, anoo madaxweynihiyaa jooga, dhakhtarkii iyo caafimaadkii iyo qarashkii iyo shadaalkii iyo daawadii iyo gurmadkii. Shabaab ama daanka ku dhufo ama isha ku dhufo ama lugta ku dhufo ama jilibka ku dhufo, Shabaab waa Shabaab, waa isku gurmad, waa isku guruub, waa isku meel, ma kala dheera. Haddaad jilib ku dhufatidna waa u dhimanaa, haddaad isha u dhufatidna waa u dhimaa, haddaad kelidu ku dhufato waa u dhimaa. Meel Shabaab gaar u joogo oo uusan oo meeshaas iska fadhinaya ma jirto. Qaayibuu u gurmanaa, Hilowlagaabuu weeraraa, Maxaasna waa weeraraa, Xaradheerana waa aadaa, wuu iska daba wareegaa. Qaayib meel kastuu taagan yahay. Haddaad waa mas Shabaab, maska ama dhabarka ku dhufo ama madaxa ku dhufo, meeshaad ka goosidba, meeshaad ka goosidba, meesha kale waa usoo laabmaysaa, isku hal waay. Sidaa awgeed, Xasan Sheekh Maxamuudow, anna bahaahin maahi, adna bahaahin maahi. Shabaabka aan la dagaalayna waxaa ka halis badan Qoorqoor. Jeego waa nin Habargidira, waa nin soo dagaalamay, waa nin la yaqaano, waa ninka dadka dhexdooda muxtaramka ah. Laakiin Fahad iyo Farmaajo uu la shaqaynayay, maxaa yeelay Badbaado Qaran ayuu baabuur Cabdibilaa oo niman ayaa la socda wateen ayuu lambar 4 dagaalkan la galaa yidhi. Xabaddii horeba ma bilaaban bano, gaariga waa dhiibay. Jeega nin dagaal yaqaan waaye. Saleebaan lagama qabsan, gaari cayrna lagama qabsan, gaariga ayaan la socda meesha maxaa geeyey? Waa la yaabay xilligaas si inay wada shaqaynayeen, laakiin Jeega igana dhici weyse inuu ka mid ahaa. Isku soo duubo, Jeegaa Shabaab la shaqaynayey. Qoorqoor iyo Jeego kun mar Jeegaa dadnimo badnaa, Jeegaana qalbi xaarnaa, qosol badnaa, furfurnaa, xataa taariikh fiicnaa. Sidaa awgeed Jeega caawa waa dil suge, toogashow sugayaa.
Qoorqoor toogashadiisu waxay tahay in la yidhaahdo intaad dishaa kugu filan. Qoorqoor fiirjaaga dadow qarxiiso maaha. Qoorqoor imisuu qarxiyey? Hilowgaab saaka ninka lagu qarxinaya Qoorqoora qarxiyey oo lagu dilaayo. Maxaa yeelay isagaa ciidankii iyo taladii hor istaagay oo iska daboorejiyey. Raggii ku dhintay Maxaas asagaa baabi'iyey. Ceel Buur asagaa hor taagan. Ceel la helay in la aada asagaa diidan. Duduble hore iyo gadaal asagaa u diiday. Waxu ka aarsanaa ma aqaane. Habargidir asagaa gumeeyey. Hawiye asagaa dhabar ku dhuftay. Weli waa aaminsannahay qof la hadlaa ma leho Saleebaana. Qaayib, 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 qaayib lama dhaafo. Ariga Qoorqoorow, dadka maxaa ka dhex goobaysaa? Yaa siree adigoo Saleebaana madaxweyne meesha ka ah. Xasan Jaamiciyaad keentay oo nin asna kaloo Saleebaana. Furihii waxaad ka dhigtay qaayib, mana dhaqaaqayaan wixii waxa laguu samay lahaa oo karaamaa oo sharafa oo kuu dhiman. Waa maxay, Qoorqoorow, adiga ciddaada Saleebaana? Waxaa lagugu ixtiraamay madaxweynead tahay, waxba laguguma haysto. Waxaa lagugu ixtiraamay wixii dembi aad naga gashay oo Farmaajo aad u heelisay oo Roble dhabarka aad jebisay oo Hawiye dhabarka aad jebisay oo cid walba aad dulmisay oo xildhibaano dulliya aad soo saartay oo saa rabta aad noo gashay oo aad u heelisay cid walba oo Hawiye dhibaataynaysay oo aad u dooday xildhibaanadii Mareexaan. Waxaasoo dhan laguma qabsan. Waa nin tolahay hala dhaafaa layidhi. Xataa waraaq iyo garab istaagaa lagaa waayo Rooblaa. Habargirnimadii waa dhumisay. Wax kuu xeeran oo ehelka kuu dhex yaalla male, cid ku qabanaya ma leh oo kugu dhegan. Ciddii shibay wada tiri. Saleebaan saan waa laga fiican yahay. Wax walba qaata, laakiin dadka hogaamiye ku soo rid qaanad dheer, ceel xumo gorafa shib aad wada leedihiin. Sirtiina lama arkaayo, isma dhaliilaysaan. War meeshuu baadiye maaha, waa magaalo. War waa siyaasad, waa la isdhaliilaa siyaasadda, waa la iska hor yimaadaa fikirka, wixii fiicanaa la tilmaamaa. Wuxuu waa shuuro, saana nooroon, saana nooroon. Ma inaan waxba garanayna u qaadateen kulligeen? Caawa eedeyn adinka Saleemaana. Maxaa idinku eeday waayey? Waxaa idinku eedeynayaa waxaad tihiin hoggaankii cidda. Waxaad tihiin, haddii Ilaahay ku roon yahay, dadka taliye ciidana noo ah, taliye madaxweyne noo ah, taliye wax kasta noo ah. Furintii qaayi baa ka dhigteen, sawsa u dhaqaaqeen waxba, iriddaa u xirteen wixii dhammaa. Ilma adeerayaal, waxaa la iska rabaa wax Habargidir idin dhibta lama arkee. Adinku waxay isu dhibinina, waxaa isu dhibaysaan, waxaad isu dhibaysaanna waxay tahay horena uma socotaan, gadaalna uma socotaan. Wax laynka reebtay lama arko. Haddaad taaka noo yartaan dhahay Xasan Sheekh wax nagu hortaagan oo waxaas noo diiday oo waxaas noo dhibay, xataa waa laynkala doonaya sheega. Hadda anu ma aqaano waxaan la hadlaayo, tolkay ma dhihi karo xoolo waaye oo ii jawaabi maayaan. Waa dad wax garto, waa ogay, waa xisaab badan yihiin, laakiin eeddu ma idin qabataa? Canaantu ma idin qabataa? Horel maayo. Haddaan Sacad canaano lahaa, eedaa qaba laheed, oo ceyrka haddaa canaanto, eedaa qaba laheed, oo ways canaano lahaayeen, oo haddii Ilaahay ku roon yahay waa is dhaliili lahaayeen. War qabiilka gobtaahu eeddaa qabata. War qabiilka gobtaa nin la qabsadou leeyahay. War qabiilka gobtaahu ways dhaliilaa. War qabiilka gobtaahu haddii ninkooda la dhaliilo, kuwa kale ku dhega. War gobonimadii, gobonnimada akhriya, walaalahay Saleebaanow. Waa maxay gobonnimo? Gobonnimo waxaa la yidhahdaa in aad dhihi kartid: war niman yahow, dadkii waa cabbaareen. Carraweela waxay tidhi halkaas ha la toobo, ha la soo qaato laf, waa meeshaas carar uf ha la dhihi tiri, uf carar la dhaho. Carraweela dhuusadana waa iska wadaa la yidhi. Nimaa yaabay wixii ragaha markay toobeen, haddii xaniyaha laga wada baxshay. Midaa yidhi: bismillah, Carraweela, fadhigan fadhi ku bedel, waxaan lama fiiri kare. Oday biiqayow ahayd, keligiisa xaniya kalaha. Carraweelay, waxaan wax ku bedel, meeshaan lama toobi karo, fadhigan aad soo fadhiyo saa ka bedel, wax meesha naga bedel, balaayay kula tagtay. Waxaan rabaa inaan dhaho hal qof ma laga waayay Saleebaan dhaha: Qoor Qoor, fadhigan fadhi ku bedel, meeshaan lama toobi kare, fadhigan fadhi ku bedel. 20 kilomitir Dhuusamareeb loo jiraa, looma socdo, qaayib baan u soconnaa. Yaa la khasaarinaa? Dagaalku sow kii lagu xisaabtami jira maaha meeshuu ka dhow yahay. Dagaalku sow meel kastoo ka dhow yahay kii la fuli jira maaha. Waay beesha Murusade Oo Galmudug ka tirsan way Qoorqoor u fiirin la'yahay. Ma weydnaan ogeyn eeddaas in haddii hadhow Habargidir loo qabsado aniga qayb iiga soo gaarayso? Caawa waa iska tira aniga annaka Cayra Mursade saasaan u nahay, waa agdhoobannahay, aadan waa agdhoobannahay, Xawaadle waa agdhoobannahay. Hadhowna lama eeday karo Xawaadle iyo Mursadow. Ilma adeerayaalow, caawa anugu Habargidir kala saari maayo, laakiin dantaa kala saartay. Qoorqoor Salebaan qabsada haddii la waayo, annaka Cayra isakaana cafiye. Tabar saasaa naga ah, hoggaanna ma hayno, laakiin rag halfanina iyo 120 baabuuro tiknika iyo ciidanba waa idinla joogaan. Waxaa la rabay caawa in Saleebaan ay joogaan meel kasta oo xagga noo wadaan oo Sacad dhex galaan oo hore noo socdaan. Ilma adeerayaalow, goormee dabaalanay halyinin? Horta maalin kasta waa dabaalanaha dhahdaay, goormee dabaalanay? Ubarayda markaan bay ku shubtaan dabaalanaha yiri. Oo warahan iyo rahan dhaqle iyo biyahan meesha yaalla ma ku dabaalatid? Wuxuu yidhi iska dhaaf, mar waa dabaalanaha, roob kastoo do ama dabaalatidaa la yidhi. Adigu niyow beenta beenaa sheegay, dabaashan oo ku faanta waxba kama jiraan. Goormee walaalayaalow Saleebaanow wax hogaaminaysaan? Jabuuti adinkaa noogu madaxa, oo Muqdisho adinkaa noogu madaxa, oo Galmudug adinkaa noogu madaxa, oo ciidanka adinkaa noogu madaxa, oo dhaqanka ugu fiican adinkaa le. Waa si kaan dab wareejinaysaan. Hadda ka hor ayaa niman ah waxay naga dileen nin adeerkeeya oo gaari dhaynaa wada, ay ku dileen meel Afgooye duurkiisa, kuwaas tuman tuugaa oo garaa niman. Marka waxaan israacnay meydka annakoo doonayna xoogaa ciidana wadana. Marka waxaa la yiri Jamaal iyo raggan waa badan yihiin amay wax soo hadlayaan, xoogaa garraha iyo waa isku dhacaya dadkii. Marka waxaa la yidhi nin dad magaalada joogo cayro madax ka ah Afgooye ah waxay dhaheen raaca, laakiin iska dab wareejiye. Maqribkii aan Afgooye ka baxnay, waa berigii aan Afgooye soo galnay. Wayse kaan dab wareejiyeen, inta ka baxa, inta ka baxa, warnimaa meydaan naga yaalla, inta ka baxa, wayse kaan dab wareejinayaan. Saas aha, waa mahadsantiin. Aan subaxiyaan ka dhabaaqnay meesha asaan 6 saac ninkii meyda meesha ugu tagnay Toortoorow meel agteeda. Waxaan rabaa marka mid inaan u sheego, war ilmaa waa kala garan karnaa timbac sarashiid inuu sukaana dabooriga waa garan karnaa. Waa aaminsanahay in haddii Ilaahay ku ron yahay warkaygaan qaar Saleebaana ay ka damqanayaan oo leeyihiin waa gar, laakiin waa gar haddaadan public ka sheegaynin. Oo markii Qoorqoor oo Dhuusa Mareeb weeraraya aan leeyahay dowladdanada ay jir, Qoorqoor ha guulaysto, Sheekh Shaakir ha la bixiyo, ilmaadar Cali, anna waa qalbi xaaranahay oo midhaa waa dhug daranahay. Adiguna waxaa tahay ma aqaan, waxaan kugu tilmaama sheeg. Waa aamusan tahay, hore uma socotid, jeebkaaga uma buuxsamo, horey gadaal waa diiday. Xasan Sheekh Maxamuudow, magacaa jiriye, afka u dhig Galmudug, cid kaale lama arko. Adigaa waa islaa Mursada, adaa u taliya saaka, adaa dowladiya, fanka adaa haysta. In aad ugacay dhulka noo xore, dhulka noo xore. Haddaan Saleebaan lagu eedayn karin, ma Cayraan ku eedayaa marka? Saleebaan Qoorqoor laguma eedayn karo, Cayraan ku eedayaa marka miya oo meel kasta isaga dhimaa, mise Sacadaan eedeeyaa? Ha, Sacadaan eedayna, Sacadaan eedda saaraa. May, waxaan eedda saaraa Saruur oo dhulkoodii la haysto. Qaayib yaa jooga, yaa Duduble ku haya, yaa eedda iskale haddaan Saleebaan la siinayn? Maxasan Sheekhaa eedda saaraa? Qofka eedda le noo sheega. Saleebaanow, inta public soo istaagtaan adinkoo oday iyo ugaas wata, inta public soo istaagtaan waxaad dhahdaan dhibkaan Xasan Sheekhaa nagu haaya, Abgaala annaka na hortaagan, waa noo diiday inaan meel u soconno, Xasan Sheekh dhulkiisu inuu xoreysto bisow rabaa Abgaal habargii. Noo sheega, aan soo baarno. Ma rumaa Xasanow aan dhahno? Haa, u malayn maayo Xasan inuu ninkaas yahay. Waa ninkii Qaayib taagay markii ugu horreysa tegey oo dhulkaas maray, oo hadda waxaa la cunaa mindhaa dhiiba, ciidanku waxbay cunaan, rasaasaa loo geeya, Xasan ha dhiiba. Ilmaadar hadda fiiri, naag igu dar oo iidoon oo suuryada iga bixi oo dhar iigu gad oo meel ila seexi oo haddana i kor saari lugaha ii qabo, ninna lama dhaho. Xasan waa noo guuriyey, diyuuradana waa nagu daray, ciidanna iyo rasaasna waana siiyey, shaaha iyo qadadana waa naga bixiyey. Inta kale annagaa nalka raba inaan soconno. Gar waa loo islaan, aniga been ima sheegaayo. Sidaa awgeed waxaan rabaa, haddaan Saleebaan la eedeyn karin, yaa eedeynaa? Sacad maa eedeynaa? Sacad waxay sugayaan Saleebaan hogaamiya. Haddii Sacad saaka madax ahaanayeen, eedan waa qaban lahayd barkood. Gobtuna waa haddii la eeday inay wax fahamtaa. Midda kale, ilmaha gobtu waxay fiirisaa walaalkiis oo meel fadhi, ninkaas waa gaajaysan yahay, waxaa la siiyo, waxaa la siiyey dhahdaa.
Walaalkii waa gaajaysan yahay. Haddaydna garan weyseen Saleebaanow, waa iskiin garan siinaynaa. Kulligiina waa idin eedaynayna. Caawa idin kala reebi maayo, kulligiin waa idin eedayna. Marka Qoorqoor waa naga qaban weyseen, habaar qaba Qoorqoora waa naga qaban weyseen. Wallaahi billahi, qalbigan haddii Ilahay ka xunnahay, qalbigan ka xunnahay. Sidaa awgeed Duduble wuxuu joogay 3 bil Dhuusamareeb, waa gaari waaye meeshii. Yaa yidhi Duduble meeshaan ma mari karo? Dhuusamareebtii ka gurmadka badneed Duduble ka wada qaayib geeya meesha ku haya. Maxaa ka wadi? War maxaa laga wadaa tolbeelay? War maxaa laga wadaa tolbeelay? War barnimayahu, wallaahi bilaahi tollaahi, ilma adreelo fiiri. Saleebaanka waa la eeday jiray, dad badana eeday jiray, laakiin ilma adeereelow, madaxnimada waa la jilaa, waa la matalaa, waa la tu'ateen, waa la tu'ateen. Nin Dudublaha waxaa la yidhi baasto maqaayad ka cunay, asuu yidhi xayta baashan baasto isiiya, 3 kiilo iska bac ku ritay. Baadiyahu tagay, asuu digsi dhab ku siiyey, biyana waa ku shubaa la yidhi waa hore iska raallaaho. Markii baastadii meesha geeyey, haddii Ilaahay guraya sooray ka noqotay, asuu soo bixi maagay. Waala waxay tahay wayga tu'atee, maba israacaysee. War waa aw bahashay kala furfurneedo ficneed, waala wayga tu'atay. War Saleebaano, waa nala tu'ateen, waa nala tu'ateen. Magaciin jirye maydaan garansi wax loo hogaamiyo. Qoorqoora idiin soo jiiday, qaata. Ninkii la yaabay sodohdiis ma gabii kartid ay tiri, wuxuu yidhi sodohdii aday sababsadee saalo muluq siiso. Caawa intaas Saleebaanan ku riday, meel aan geeyaan garan waayo, intaan idin reebaa ka daran, maadaama aan curadkiinii ahay, waana idinku indhabeelay. Ilaahay waxaan ka baryay madax naga fiican Allah idna siiyo. Ilaahay madax Saleebaan ka fiican na siiyo. Ma idinkala reebaya caawa, shurugiin idin raacan waa idinkugu daraa. Isku soo duubo, horaan uga gudbayaa caawa. Haddii Ilaahay ku roon yahay, wuxuu yidhi Faagaan, nin Faagaan la yidhaa waxaa laga sheegay dad nacallaa ku yaal. Macal anigaa hooya asitid caawa dad ma kala reebin. Ilaa caawa haddaan Saleebaan kala reebo, ilaa caawa Saleebaan gowsaha maarata isu ka dhigeen. Saleebaanow, waana sababteen saala muluq siista kulligiin, xaalna ma dhiibaayo xataa. Isku soo duuba, waxaana Xasan Sheekh Maxamuudow, Qoorqoor intuu joogo Shaab layska dhici maayo. Waa noo muuqataa 20 kilomitr asaa qaayib laga gooba. Yaa beenta loo sheegaa? Yaa beenta loo sheegaa? Nima waxaa laga sheegay haddii Ilaahay gurroon yahay meesha meel meeshii laga rababa waa ka wareegaa hoyaday. Haddii Ilaahay gurroon yahay, maaniga kuwa hadka maanaha jingadaa raacshay, maanigaa saas macnaha saas xagga usoo mara ili arwaxaas ka warrama. Ilaahay idinku dhaarshaye, Saleebaan Saakima waxaa laga rabay isagaa madaxdii yahe inuu ka dagaalo Beledweyne oo uu ka dagaalo Ceelbuur oo uu ka dagaalo Wabxo oo cid walba hor kaco, mise isagaa laga rabay in dhulkiisii Dudub la aadaan oo laga daba tago meel kasta? Ilahay idinku dhaarshay, ka warrama. Yaa diiday in dhulkan meeshaan cayrkan iyo Dudublaanka dhow yihiin? Ninkii madaxweynaha ka ah muxuu ugu quuri waayey in dhulka meeshaan uu ka dhow yahay laga galo? 30 kilomitr Ceel Hel u jirtaa, 30 kilomitr, 30 kilomitr, 30 kilomitr. Wallaahi bilaahi tallaahi, walaalahay Saleebaanow, caaw midaa idin sheegayaa. Wiil yar oo agoona ayaa wuxuu ku koray guri haddii Ilaahay ku leeyay eeddo aabbihiis ou qabo naxariislaaya. Cunugaasu waa yaqaanaa dhibkii gurigaas ka qabsaday. Ama aabbihiis ha u jawaabo oo ha yidhaa naashadii wiilka u dhaan, ama yousa dhihin. Tabtiyo kalaa Saleebaanu, xilka intaa hayseen ayaad noo gasheen, waana dullayseen, magaceenniina waa dhaanmay. Qoorqoorana sabab u ah, ciddaba socotana male. Haa, waa qaarkiin waa ogahay inay Qoorqoor aad dhibsanaysaan, laakiin halkaasaa linku dhegan yahay. Qabiilaa tihiin, qabiil. War qabiil qabiilnimada ku jooga meesha dhulkiina, laakiin siyaasad markay tahay waa in la furfuraa, waa in qabiilka la furfuraa. Siyaasaddu waa in la isdhaliilaa, waa in la yidhaha hebel waxaas ma astaahilo, waa inaad shartiisa Qoorqoor adinkaa nalaka raba inaad naga qabataan. Haddii nin cayroo balaayaa oo qoorta idiin galo, adeerkay Xasan Daahir baa aadee indhaha faraha ka gelinaynaa. War Xasano, waa dhibaataysay oo dhibaatadaasaa u geysatay, waxbaan leenahay. Macalin Maxamuudow, no dhaafaan nidhi, ma garatay? Waxaasoo dhan markaan leenahay Asrabka Cali, hadda fiiri, xil nacayb nagama aha ee waxay naga ahayd in haddii Ilaahay kordhaya magaalo inaan magaalo naho isfurfurayno. Magaaladu waa isdhaliishaa, gardarrada iskuma raacdo. Magaaladu qabiil maaha, dee jufo maaha. Ree hebel waa jufo haddaa maqashid, dee jufadu mugsoon tahay gar iyo gardarro tolbaatolona la yidhaha. Meeshaan maamulka Qoorqoor ow hayo tolbaatolona maaha, maamul siyaasadeed waaye, challenge, tartan, xisaab, horumarin, dhiig ummadeed inuu badbaadiye laga rabo. Haddaana annagu isdhaliilin, Murusade maxayna leeyihiin? Waa maxay joogaani? Maxayna leeyihiin? Maxay leeyihiin? Tolbeelay Oo hadda Wacaysle saasaa madax ugu nahay miya? Annaga Habargeena Wacaysle madax u ah, maxaa ugu nahay madax? Isheeg. Saruur oo walaalaheena ma saasaan hogaamiye ugu nahay? Saleebaanow, isku soo duuba. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, qofka bini aadamka ahu markay wuxuu u baahan yahay markuu yaqaan, waxa looga baahan yahayna uusa oqoon, nusqaan weynaa haysata. Waxaana lookaga baahan yahay haddaan garan weysid, fiir, madaxweynaad tahay, madaxaad tahay, waa inaad garanaysaa waxa lagaaga baahan yahay. Mas-uuliyaddu ku saaran waa inaad taqaanaa. Haddaad waxaad u baahan tahay keliya aad taqaanid, waxa lagaaga baahan yahay aad oqoon, hogaamiye maahin, maha hogaamiye maahin. Qoorqoor wuxuu u baahan yahay u yaqaanaa, waxa looga baahan yahay ma yaqaan, cid gacanta qabanaysana ma hayo. Saaxiibkay Siciid Siyaadaa u dhow, dad isaga ugu dhow, waa nimaan jeclahay Siciid Siyaad, gacantana ma qabanayo. Qoorqoor in la dhaliilana ma rabo, yaan la dhaliilinu kuleeyahay, hala dhaafo. Aduu si yeel, jeebkiisu waa dheer yahay, wixii lagu rida kama soo baxaan. War adrabka Cali, hadda ka hor dagaalkaas aanu dagaal u ahaa ma sheegaayo, laakiin dagaal muhiim noo ahaa, markaas uun muhiim ahaa, ayaa nimaan qaraabo nahay oo ciidanka taliye u ah ayaa rasaas meelaan ka soo qaadnay. Rasaastii ayuu kala bar meel ku ritay, markaasuu gaari kale inta saaruu suuqa cirtogta geeyey. Waa naxay. War maxaa ka wadaa? War maxaa ka wadaa? War ilahan kugu dhaashay, maxaa ka wadaa? War dadka maa jibinaysaa? Asuu yidhi, maya maya, qaybaan gadaa, qaybna waa geynaa. Markaasaan ku yidhi, oo meeshaa ka soo qaadaysay dadaa gaday, adigu kale midoo lacagta bixiyey. Haddii marka adigu aadan awoodin inaadan haddii Ilaahay ku rooya dagaalka aadan geyin, maxaa u gadaya? Ma raggaa jibinaysaa? In ragga noocaas oo kalaa ayaa adduunka jooga, ma dheerta cuna. Sidaa awgeed kaasoo kale hogaamiye lagama dhigi karo, waa Qorqor. Saadka loo dhiiba nafow ka goobayaa. Cimri dherarsi dagaalkan Shabaab hadduu dhammaado inuu cimrigiisu go ayuu muudaan. Ilaahuw Rabbiyow, Qoorqoor waana dhibay, Ilaahuw waana dulmiyey, Ilaahuw masuul maaha, Ilaahuw Rabbiyow, Shabaab uu la jiraa, Ilaahuw khawaarijta inay waqtigeed nagu haystuu rabaa, Ilaahuw dadkanaga masaakiinta ogoonta u badan waa baaba'shay, Ilaahuw Rabbiyow Raxmaanu, xaniyaha kala goo, kow xaniyaha abeesa kow hasiisa Qoorqoor. Sidoo kale waxaan rabaa Xasan Sheekh Maxamuudow, caaway intaan garto waa garataa, Qoorqoorna waa kala siibi kartaa, saasaa u kala siibi kartaa, saasaa u kala siibi kartaa. Habargeeda waxaa dhahaysaa, war niman yahow, madax keensada bis, isku soo raaca madax, war madax keensada, sidaa sax maahane. Xasan Sheekh Maxamuudow, raggii shalay la laayey oo Abgaal u qabso Qoorqoor. Markee waxa soo weeraray oo meeshaas ciidanka soo weeraray waxay ka yimaadeen Galmudugay ka yimaadeen. U qabso Qoorqoor, Xasan Sheekh Maxamuudow. Xasan Sheekh Maxamuudow, beeshaada Wacayslaa dhulka power sharing weyn ayay ku leedahay Galmudug. U qabso Qoorqoor. Eed noo dhiga magaciin jirgii, wax eed noo dhigta male, annaga eed isu dhiga mayno. Cayr waa kufay, Saleebaan hadduu kufay nin ma kicinaayo. Sacad xagga u istaagan yahay, Saleebaanaan fiiraya uu leeyahay, ma jidho, Saleebaan baan fiirinayaa. Haye, maxaan ku eedayaa Sacad? Ii sheeg. Markaasi indha beeleen qaarkood waxay ku leeyihin dhul nagama maqna. War Sacadow, Saruur waa walaalihiin, markaad dhib iyo dagaal ku jirteen waa in kula jireen. Saleebaan adinkoo ku xumaynaya Sacad, Saleebaan Saruur ha fiirinaya, raaca magaciin jiri. Berri Allah xisaabtami doonaay, dhibkaana waa laga bixi doonaay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo nuxurka warkaygu wuxuu yahay caaw Qoorqoor inaan laba dhagax ku tuuro qalbiga i xanuunay, aan idhahdo Qoorqoorow, fadhigaan fadhi ku bedel. Saleebaanna aan idhaahdo, Saleebaanow, meesha geel laga shubayo ceelkii haddii Ilaahay ku roon yahay baxda maaha, oo haddii Ilaahay ku roon yahay tala Saleebaan keliya lagu wadaayey. Ummadaa hogaamisa waa inaa kala garatid inaad ummad hogaaminaysay in kale. Haa, ninkii ratiga keliya xarigiisa hayey ee geela daba socda garan waayey, ratiga keliya iskala tegey, dee ninkaas waa xoole mabadar. Waa inaad garataan Saleebaanow, markaad Saleebaan keliya oo qabayl ahaydeen iyo markaad hoggaanka noqoteen. Furun waa qaayib, madaxweynena waa Qoorqoor, taliyo ciidanna waa Xasan Jaamici. Hore iyo gadaalna looma socdo. Waa idin fiirinaynaaye, see la idin caaya? Cayd idima qabata miya? Cay aa idinku soo gamay, waxay noqotaba ha noqotay, cay aan kusoo gamay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo Jeego hadduu argagixiso noqday, dad kale maxaa loo maleeyaa? Labo, labadii qarax iyo labadii dhibaato ka dhacday Maxaas iyo Hilowlagaab waxaa ku baaba'ay raggii ugu qaalisanaan ugu jeclaa, Abgaal iyo Habargidir iyo Axwaadle iyo Mursade. Ilka madoobayaalkii qiimaha lahaa yaa mishimay, yaa ka shaqeeyey, yaa tilmaamay? Biixi yaa tilmaamay. Waa idin sheegayaa, Biixiyaa tilmaamay. Dadka Hawiye barbalemka haysta waxay tahay, waxay u haystaan in Biixi isbedelay. Hawiyow, adaa isbedelaya, Biixi ma isbedelayo, weligiis isma bedelayo, weligiis isma bedelayo. Bahal waaye, bahal isma bedelo. Mukulaal madax doole kama xajiso. Adiga isbedbedela Hawiye, waxa isbedelaya adiga waaye, Biixi isma bedelin. Nin baa kamri cabay, naag la fool xumeedoo saaxiib la aheeda la qurxoonaatay. Markaasuu yidhi, warniyow, caawa waxaa ila eg tahay simbatijimo, ha waxaan kuu arkaa inaad qurux badan tahayba. Marka sidii hore waa ka bedelan tahay. Alaabtuu cabay waaye, waa la qurxoonaatay. Hawiya, waxaa idiin sheegaa, adinka le alaab haysdaroogeynina, Biixi isma bedelin. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, Allaha ilaaliyo inta noo hartay. Ragga saaxiibadii halka aan ka salaamayo waxaa kamid a Xareed Raaga Shiiraar iyo ninka laleeyahay Xasan Sheekh Maxamuudow, Xasan Sheekh Maxamuudow, Xasan Sheekh Maxamuudow. Nimankaas qaali waaye, wallahi billahi tullahi qaali waaye. Ninka laleeyahay haddii Ilahay ku Xasan Dhiciso waa nin qaaliya, Ibraahim Yuusufna waa nin qaaliya. Raggaas hala garab istaago, waa niman ciidan iyo calaf iyo hiil gala. Nimankaas Warsangeli Abgaal waa niman qaaliya, weliba nimankaas Goley oo uu ka dhashay ninkii la dhihi Maxamed Dheere, adanu garab istaag, dhibaa gaaray. Sidoo kale waxaan rabaa nimanka Daa'uudna waa niman qaali oo qalbi fiican, garab istaag. Isku soo duubo, Murusade ha la garab istaago. War ilma adeeryaalo, Xarar Dheere mar ha laga soo bixiyo wixii ka shisheeya iyo Hobyo weeshku dhuuq wixii ka dambeeya. Qoorqoor, Qoorqoor ma sugi karnee, Qoorqoor iyo Xarar Dheere, Qoorqoor in la hormariyo maa, Xarar Dheere la tegi maa, Ceelbuur la tegi maayo. Maxaa yeelay Qoorqoor dhegtaada aawo haddii la waatana asoo dhihi kara oo waatanaa ku leeyahay. Xiin Dheere, Xiin Dheere waxaan ka gelaynaa Qaayib oo halkaanaba ka muuqdaa mala tago. Dudublow, anugu waa idin marag furayaa, Qoorqooraa idin hagraday. Saruura waa idin marag furayaa, Qoorqooraa idin hagraday. Wacayslow, Qoorqooraa idin hagraday. Murusadow, Qoorqooraa idin hagraday. Haddii Ilaahay ku roon yahay, Cayrow, iska jooga meelihiina, khayr Allah idin siiye. Qoorqoorow, intaas habaarkooda Ilaahay goradda ha kuu geliyo. Ilaahu Rabbiyow Raxmaanu mid ka fiicanna sii. Ilaahu saa nooga bedesho kuwii ka horreey, asaga naga bedel. Allahuma walli umuurana khiyaarana walaa tuwalli umuurana sharaarana wajcal walaayatana walaayata almuslimiin fii man qaafaka wataqaaka watabaca ridwaanak. Waxaan rabaa inaan idiin sheego ogeysiiska caawa idiin sheegay waxuu yahay: baabuurta ka imaanaysa gobollada dhexe waa in lagu celiyaa degmada Hurwaa, waana in la beddelaa bosteejada laga raro baabuurta ee ka timaada gobollada dhexe. Shabaab waxay diyaarinayaan baabuur qarax lagu keeno oo ka timaado gobollada dhexe oo Bakaaro timaado. Sidaa awgeed kumanaan kunoo qof intii Bakaaro ku dhima lahayd, fadlan magaaladana waa u barako, magaaladana waa u nabad, magaaladana waa u fidis, magaaladana waa u horumar. Hurwaa ha la geeyo gobollada dhexe baabuurta ka baxda. Hadday cusbo tahay Hurwaaha lagu dejiyo, hadday wax kale tahay Hurwaaha lagu dejiyo. Hurwaana ha laga raro Bakaaro, culayska ha laga qaado si amniga magaalada u suganto. Shaqadaasu waxay ku socotaa oo inuu fuliyo laga rabaa Mahad Maxamed Salaad. Mahad Maxamed Salaadow, cimrigaaga waxbaa ka go'aya maadaama nabad sugid aa u shaqaysid. Qaraxa Shabaab baabuurta ka imaanaysa gobollada dhexe lagu soo qarinayo ee Bakaare la keenayo wuu ku saamaynayaa. Sidaa awgeed waa in magaaladu say u noolaato Hurwaa la geeyaa, lagana badbaadiyaa meesha wax lagu baarana ay noqoto Hurwaa. Waa arrin nabadgelyo ku saabsan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idhaahdo nimanka Shabaabka aaminsan ee Habargedir ay u sheegeen inay isdhiibayaan, ragga saaxiibkay uu kamid yahay Daqarre iyo ragga ay kamidka yihiin iyo ninkii la dhihi jiray haddii Ilay ku ron yahay, rag badanoo Habargedira been bay idiin sheegayaan. Nabigeennaa run noo sheegay, Shabaab waa daalim, waa khawaarij, isma bedelo, waa la dilaa maahane meesha ugalana kama noqdo. Kuwa Abgaal ee idiin warramay ee soona Hilowla Gaab waanwaanta idinla galina waa idin dhibaataynayaan. Nin Abgaala oo Shabaab aha is soo dhiibay, raguu idinka laayey, kadibna waa disheen. Saddex qof markuu dilaa disheen. Shabaab aamin male, isu soo dhiibis male, qalbigiisaa rogan. Nabigeenna ninka run badan male. Nabigeenna waa ka run badan yahay dowladdan. Nabigeenna waa ka run badan yahay haddii Ilaahay ku run dadka hadda jooga. Nabigeenna waa ka run badan yahay waxa Ilaahay abuuray. Saadiqul masduuqow ahaa, hadalkiisa waa biyo kama dhibcaan. Inaan rumaynaa nagu waajiba. Shabaab diin male, ballan male, saaxiib male, qaraabo male, ehel male. Waa dhiigyacab, inuu ku dilo ayaa jannadiisu ku xiran tahay iyo dil. Shabaab ula dhaqan sida reer Gurceel ula dhaqmeen. Xataa nin soo fakaday oo cayr oo Shabaabaan ka soo fakaday dha Gurceel waa dishaa.
War qoorta ka gooya, daalimiin waaye. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho walaalaha Abgaal iyo Murusade iyo Habargidir, waxaan rabaa inaan u sheego, iyo Xawaadle, Shabaab ninkii ah oo isa soo dhiiba waa ku dilaahe. Nin dambe oo isoo dhiiba ha ka sugnina, waa jara. Nabigeennu wuxuu u sheegay sida xasharaadka in loo laayo Caad iyo Thamuud. Saa sameeya, magaciin jiriye, haddii kale ha shallaynina. Ninka Shabaab iska soo dhiiba waa sahan, wallaahi waa sahan. Sidaa awgeed waan waanaan wadnaa markay ku dhahaan waa ku dhagrayaan. Sidoo kale Shabaabku haddeertaan farsamay keeneen. Waxaan rabaa inaan u sheego dadka furumahaas jooga, Shabaabka caag bacmadow ayaa bur lagu shubayaa. Markii bur lagu shubo, aniga beenaalaan ahay, maxaa yeele Nebi Maxamedaan ka hadlayaa, beenaalana waa ahay. Fiiri, Nebi Maxamedaan ka hadlayaa, beenaalaan ahay. Magaciisa waxaa u qoran Daaci Salmaan, beenaalaan ahay. Waxaan sheegoyaa nabigeennaa wuxuu yidhi, qaala rasuulullah aan leeyahay, nabigeennaa noo sheegay nin Shabaab noqday iyo khawaarij noqday inuu soo noqon. Aniga beenaalaan ahay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan kuu sheego, hadda waxaan kuu sheegayaa sirta Shabaab isticmaalayaan, maadaama teleefonadii iyo internetka ay ku adkaadeen. Bac madow ayaa bur lagu shubayaa. Markii bur lagu shubo, marka loo soo dhowaado meesha in la qarxiyo la rabo, bacdaas ayaa dabada laga daloolinayaa. Way difqaysaa, way difqaysaa. Bacdu markay difqayso calaamaday samaynaysaa. Way socone, way socone, way socone, way socone, way socone, way socone, way socone. Bacdaasu waxay tegaysaa gurigii qaraxu ku socday. Qof kasta haddeertaan oo qarax samaynaya ama baabuur ama cid kale oo isqarxinaysaaho, ninka qaraxaas u tilmaamaya nin gacanta haya maaha. Bac ayuu duleelinayaa, kadib burkaa tifqaaya, burkii dhulku ku tifqaa, burku waa cadiya. Marka calaamaduu samaynayaa, calaamadda uu samaynaya ilaa gurigii la rabay uu tegaya, marka meeshuu ku dhammaanaya. Sidaa awgeed haddaa aragtid wax cad ama bur ku daadsan dhulka ama nuurad camala uu ku daadsan, calaamad ay samaynayso, ogow meesha ay ku dhammaanayso inay tahay meeshii qaraxa loogu talagalay oo ninka la soo diray, maadaama uusan deegaanka u qoonin oo deegaanku baadiye yahay oo meeshu Muqdisho ahayn oo deegaanku tuulo yahay, ninkaas isagaa oo burka daadinaya waa nin waayey qof gacanta qabtoo tilmaama. Ila meeshu waa meel yar, laakiin Muqdisho awal waxaa la samayn jiray, qofka waa la keeni jiray, meeshaa la tusi jiray, waa la bari jiray, kadibna qalabkaa lagu soo rari jiray. Hadda marka qalabkaa lagu soo raraya waa la soo dirayaa, laakiin buraa loo daadinaa, burkaasuu dabagelayaa. Marka calaamadda cadraac gurigaas galaa lee kuu jooga waay. Isku soo duuba, waxaan rabaa middaasna in laga taxadaro. Dhagartoodu waa badan tahay, kuwo ka badan ay soo wadaan. Nimankaas waxaa ka adkaan kara nin u laaya sidii nabigeena noo sheegay, meeshuu ku arka dila, qoorta ka guba, guba ayakoo dhan, ayakoo indhaha ka bixiya, ayakoo nool, kadibna guba. Isku soo duubo, saas yeela, magaciin ha jiree. Waxaan leeyahay Ilaahu Xasan Sheekh Maxamuud oo cimrigaaga barakee. Ilaahu waa noo dadaash, wax badanaad noo qabatay ee ku fahamsii dadkaaga qaaliga inaa ilaashatid. Xasanoo kuwii ku jeclaa ayaa la dilayaa, waxaana madax u ah kuwii adiga ku nacba. Xasanoo kuwii ku jeclaa ayaa la dilayaa, waxaana madax u ah kuwii ku nacbaa. Xijaar iyo Biixi intay joogaan, Qoorqoor isna waa joogaya. Kuwaas waa nacay, waa ay dhibeen, macno badan male. Xijaar ciddiisu waa kuwaas ka dagaalamaysa. Haddii Ilaahay kuran yahay adduunka qaylo dhamaysay aan kala tagna ku haysa. Xijaar Somaliland waay, hanaga tago. Ha Biixina adan uga caliye meelahan gee, haddaa shaqa siinaysid xataa meelahaas u dir. Ha military haddaa ta ka dhig, waxba nooma qabanayo. Waa hadal xun yahay, waa dhaqan xun yahay, waa ficil xun yahay, isma bedelayo, waa bahal. Intaasaan kusoo koobaya. Waa Jamaal oo kule tooshka beelaha Hawiye. Follow dheh Jamaal Nuur. YouTube-kii hore waa baktiyey, midka cusub oo hadda 2000 maraya subscribe dheh oo subscribe dheh oo subscribe dheh oo buuxi oo daawo oo xayeysiinta xoogaa lacag aan ka hele ka shaqee. Kanna haddii Ilaahay ku roon yahay ka shaqee inuu buuxsamo asna si lacag loogu helo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa: Ilaahu Rabbi Raxmaanow, ummadda Hawiye istiqaamo sii. Ilaahu ummadda Hawiye xasuus sii. Ilaahu ummadda Hawiye xisaab sii. Ilaahu taariikhdeeda bar. Ilaahu dhulkeenna inaan amni ka dhigana bar. Somaliland waxaan leeyahay, Somalilanaa tihiin, ahaada. Aniga haddii 150 kilomitr meel igama dhigi kartaan. Halkaana waxaan ka salaamayaa muwaadinka qaaliga ah ee laleeyahay Taliya Cabaasi, Generaal Cabaasi, ninkaas oo doonaya Laascaano inay nabad ahaato, qurxoonaato, deganaato. Waxaan kula talinayaa walaalaha Dhulbahante, aniga oo ah nin Soomaaliya oo muwaadina, waxaan leeyahay Dhulbahantow, weliba nimanka Jaamac Siyaadow, Laascaano waa idin dhisan tahay, Buuhoodle waa luunsan tahay, ma qurxoona. Laascaano nabadda u daaya, guryaha idiin dhisnaadeen. Macnaha Ninkan ma jeerteen oo madaxa diiran oo haddii ilaahay sagaarada dabta oo meeshan jooga oo Kabtan Ayuub laleeyahay, dhulkiisu waa u nabad, Gaalkacyo waa u nabad, Sacad ma weerari karo, cidna ma aadi karo, sagaaradiisu dabtaa, Laascaana burburiy uu ku leeyahay. Hadday kaa burburto aday kaa burburaysaa. Niman yahow, nimankaas la shaqaysta, cid kaloo idin qaadi karta lama arko. Reer bahalaa tihiin, Isaaqaas bahallada oo raggaa aad la noolaa kartaan, meela idin geyna male. Isaaqna waxaan leeyahay halkaas uga taagnaada Godobiirsi iyo nimankii la dhihi jiray iyo Cali Xaraare. Nimankan Dhulbaantana aw Jaamac Siyaadna magaalada ha loo furo. Guul iyo gobonima idin rajaynaya. Waa Jamaal Wadani oo taageersan Cabbaase Wadani. Waxaan rabaa inaan dhaho gabdhihii Farmaajo taageeri jiray ee dhareerka badnaa ee iigafi jiray iyo kuwii ii caayi jiray iyo intii aan ogaayo qaaqlaaha iyo aniga weligan isku meel ma raacayno. Jenaraal Cabaasi, allahuma ku salaam Cabaasi, Puntland, Galmudug, Jubbaland, baalki Somaliland, Somaliland, Somaliland nabadaa u daya, Somaliland nabadaa u daya, dadka wadadaagow nabadaa u. Kaasina waa Jamaal oo hees isku dayey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa daalay, aasaa iska sii baxay. Waa nin Jamaal oo oday Dhulbaanta oo jenaraal la taageersan, oo nin fiican maahay. Hadhow waa in lii marag furaa. Walaalaha Dhulbaanta waxaan ka rabaa Jamaal oo taageeray generaalkii Dhulbaante. Maxaan Dhulbaanta anuu islaamahaas Farmaajo taageeri jiray maxaan u taageerayaa? Nin baanba taageeraha jenaraal ugobe. Wasalaamu calaykum waraxmatu Jamaal Wadani, ana Jamaal Wadani. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.